Murugta farxad baa ku xigi, ilinta qosol baa xidhxidhi, nacayb xubbiga bedeli, dhibtana dheef baa xalili, degdega xasil baa la bar, cilada wehel baa xadidi, midnimo waa lagu xamdi, sirbaho Rabbi baa xukume.
Waa salaamay asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, galab wanaagsan. Ani shimbirahayga iyo darmuuskayga qaxwada waa idin salaameynaa. Galab wanaagsan, galabay noo tahay. Maanta waa faraxsanahay, weliba aada u faraxsanahay. Waxaa u soconaa iskuulka Maxamed maantay. Maadaama faraxsanahay oo waxyaabo badan ay sakii bedeleen, waxaa jeclays inaa waxyaabo badan oo hore idinkula wadaagin ay idinla wadaago galabta. Soo dhawaada. Saa horey kugu sheegabo, Radii Maxamed iskoolkan ay wada dhigan jireen. Haddaa ujeediin, Rando way ka bedelatay, waxaan u bedelatay iskuul kale. Maanta marka waxaa jirto oo sanad kastana la qabtaa, sanad dugsiyeed kasta la qabtaa, maalin oo waalidiinta, kulanka waalidiinta oo ilmaha ay ku kulmaan iyo macalimiinta, oo markaas laga wada hadlo waxyaabaha iskuulka quseeyo. Maanta kulankiyaa soo aadnay, gudaha soo gala. Saa hadda ujeediin, meeshaan hadda aa fadhino waa qeyb iskuulka kamid ah. Randa waxay igu hayn doontaa Mubaarak. Anaga dhan waa is soo raacnay insha Allah. Ani iyo Maxamed oo ninka ballanta leh Maxamed uu yahay, ani iyo Maxamedna waxaa nogala baahan yahay qolka oo waalidiinta iyo ardayda ay ku kulmayaan insha Allah. Waxaa galaynaa marka gudaha. Waxaa idinla wadaagaya marka waxay tahay oo macnaha sanado badan oo murjin jiray, ka ciishoon jiray, ka ooyi jiray mararka qaarkood. Sanadkan bishan hadda aa ku jirno oo maantoo kale ah markii la gaaro waa cabsan jiray, macnaha waa ka murugo jiray. Maaqan waxaan kugu soo koobo alcamuum. Kolley waxaa laga yaabaa inaa dareemi doonteen bogtiga aan ka hadli doono insha Allah. Hadda waxaa soo gala gudaha. Qofka igara fadhi waa Maxamed. Waxaa waalidiin badana hadda meesha fadhido, kaamirada kuma qaban karin, mamnuuc waaye ayaga. Waalidiin badan ay ag fadhido. Cunug kasta waxa ag fadhiyo kursiga ku dhegan. Cunug kasta waxa ag fadhiyo waalidkiisa. Laba laba laiskula fadhiyaa, cunug iyo waalidkiisa, cunug iyo waalidkiisa, cunug iyo waalidkiisa. Galaas kasta gooniya u kulmaan ayagii macalimiintooda. Waxaa buubuuxinaya waxay ahaayeen warqadihii sanad dugsiyeedkana buubuuxinaye. Sanad kasta waxaa isbedelo systemka iskuulka. Sanad kasta wax iska bedelay waalidiinta lala wadaagaa maalinta kulanka waalidiinta la sameynayo, sida maantoo kale. Warqadahaas waxaa buubuuxinaysaa sanad kasta wixii iska bedelay iyo wixii oo laga wada hadlaya sanad kasta oo meesha lagu qaataa. Cunug kasta waxaa ag fadhiyo, saa horey kuu sheega, waalidkiis. Sanad kasta waxaa igu dhici jiray marka idinla wadaaga oo ka murugoon jiray oo ka ciishoon jiray oo mararka qaarkood aan la ilmeyn jiray oo aan ka cabsan jiray sanad kasta waqtigan. Sanad kasta maadaama Randii Maxamed iskoolka ay dhigan jireen, waxaa ku khasbanaan jiray inaa hal mar wada imaado labadoodaba waalidiinta, kulanka waalidiinta hal mar in la ii yeero. Waxaa jirtay inaa dhowr mar aan ka codsaday iskuulka oo ku dhahay, aniga maadaama hooyo keligeed ahay, maalinta oo waalidiinta ii kala bedela. Then waxaa laigu dhahay ma kala bedeli karan maadaama Volksschule uu ilmaha ay wada dhigtaan oo meeshaan Volksschule ay wataa, ma kala bedeli karno. Halkaas maalin isku wada imow, laakiin waxaa sameysaa nus saaca ugu horeeyane cunugan u tag, warqadihiisa soo bubuuxi, haddana kan aad, warqadihiisa soo bubuuxi. Macnaha marna xagga aad, marna xagga aad. Macnaha waxaa u dhexeyn jiray labada cunuga u dhexeyn jiray. Markaan Randa soo aado, Maxamed keligiisaa kasoo tegi jiray. Markaa Randa kasoo, yani Maxamed soo aadana, Randa keligeeda kasoo tegi jiray oo garabkeeda wuu banaanaan jiray. Qof oo luuqada si fiican u yaqaano haddaa taqaanid, warqadahan kuu bubuuxiyo, informationkan kuusoo gudbiyane, soo kaxeysaa laigu dhaha. Markaas qof dee sanad kasta ku caawinayo oo diyaar kuu ah oo markasta meesha kula galayana malahan, ma jirin. Ma fahantay? Ma jirto. Dan waxaa ku qasbanaan jiray marka aniga inaan marna Maxamed aado, marna Randa aado, oo marna aan sii socdo, marna aan soo socdo. Waa dhibsan jiray, waa ka murugoon jiray, waa ka ciishoon jiray, midaas aada uga ciishoon jiray. Ma fahanteen? Marka Randa soo aadayo, meeshuu la buuxo, waalidiintii ilmihii ay buuxaan, albaabka soo furaas oo galaa. Macnaha waa ka xishoon jiray, macnaha waa ka ciishoon jiray markasta oo meesha imaanayo. Ma fahante? Soo in la ii kala bedelan waqtiga iima saamixi jirin. Laakiin hadda sababta u faraxsana waa sababtaas, taasoo ah maadaama Randa iskool kale ii bilowday. Markaa Rando iskoolkeeda aa kasoo diiwaangelina, hadda kahor haddaa xasuusteen, waxaa kasoo sameeyay vlog. Waxaa jirto taatanka oo waalidiinta, macnaha oo in la buubuuxinayo informationka waalidiinta, inaa buubuuxinaysa inaa hooyo keligeed tahay, inaa hooyo keligeed aadan ahayn.
Inaa cunug kale iskool uu ku dhigto, informationna waa kuba buuxinaysaa. Maadaama laba iskool ay kala aadayaan, xaq waxaa u leeyahay marka in maalinta waalidiinta, kulanka waalidiinta, laba mar la iga kala dhigo, maadaama ilmihii laba iskool ii kala aadayaan. Marka daatadeeda aa buubuuxiyey ina hooyo keligeed ahay, maxay ahayd, cunug kale iskool ii dhigto, wix dhan aa gudbiyey, in xaq waxaa u leeyahay in laba mar laiga kala dhigo. Maadaama laba mar laga kala dhigay, welwelkii 4 sano aa kusoo jiray oo macnaha ilmahayga Rando 4 sano iskoolkan dhiganaysa moogtahay aa kusoo jiray oo hal mar ay wada dhiganayeen, oo aa macnaha aan nacay xataa maalmaha Ilaahayo de in la nacmo mudne, waqtigaa markii lasoo gaara aa ka marugoo jiray inay iga soo dhammaadeen, oo maantay si xoreeyo leh oo farxad leh oo macnaha murug ka murugoonaynin oo ka ciishoonaynin oo mar dambe aan ka ilmeyneynin, aan isdhehin cunugaada kale keligiisaa kasoo tagtay, garabkiisa wuu banaan yahay, intaa kan kusoo maqan haddana kii kale baa kasoo tagay, garabkiisa wuu banaan yahay. Taasaa ka murugoo jire, ma fahateen? Soo marka maadaama tii ay iga soo dhamaatay oo maanta si xoriyalada iskoolka aaday, Maxamed aa la galay gudaha, maxay ahaytoy, aan yacni waajibkeyga waalidnimo anoo macnaha ka walwaleynin Rando oo macnaha ayadan garabkeeda waa soo cidleysa isdheheynin, oo qof caawiya aan raadinin, oo macnaha aan adi iska dawareeganin, aan ciishoonin, dee waa dareemi kartiin waxaasoo dhan aan sameynin, inaa tartiib intaa iskoolka imaado, Maxamed booskiisa soo buuxiyo, soo dhameeyo wixiisa, soo buubuuxiyo wixii liiga rabo waalidnimo soo dhameeyo, Randana maalin kale aan ka dhigtay isbuuca dambe. Alxamdulilah, taasaa ku faraxsanahay in kulanka waalidiinta laba mar laga kala dhigay, sababta waa rafaadi jiray, waa murugoo jiray, waa maxaa la dhihi jiray, waa ciishoo jiray, waa qofaa raadin jiray, qofaa weynay, qof diyaar ku markasta ma jiro, ma fahante? Soo marka maantay kulanka waalidiinta oo si farxad leh oo degan oo bilaa stress ah oo bilaa kor bilaa deg ah igu soo dhamaaday, taasaa ku faraxsan, alxamdulilah. Carabta waxay dhahaan wax kasta waqtigaa daaweeyo. Soo waqtigaasna waxay ahayd waqti adag oo aniga aan soo maray oo waqtiyadeeda kamid ahaa oo aan xasuusto oo aan iloobin. Maantana waa kaas, alxamdulilah, wax kasta waa iskala furfureen oo markay ilmihii laba iskool kala aadeen oo runta iskoolkan ay ka gudubtay oo kii kale ee Mittelschule ay bilowday, waqtiga isku kay furfuray, alxamdulilah. Inaa kan aado iskoolka soo dhammaysto, kana aado aa soo dhammaysto oo Ilaah ii qadar, ma fahante? Soo marka waqti kasta, ina maca alcusri yusra, waqti kastoo adag waxaa ka dambeeyo waqti kasta oo fudud, iyo wax kastoo Ilaahay uu kuu fududeeyo tartiib isku bedelo. Wixii hore ka adkaadana markastaba gadaalay ka fududaadaan. Marka alxamdulilah, maanta vlogga wuxuu ku saabsanaa Elternsprachenka oo macnaha kulanka waalidiinta oo iskoolka oo Maxamed oo maasha Allah si igu soo dhamaaday farxad leh, alxamdulilah. Insha Allah nagasta barakan Rando inuu saas kale igu soo dhamaadaan rajeynaa. Dawaakaasa farxadaas idinla wadaaga. Ani kulley farxada u arka, waxaa laga yaabaa idinka qaarkiin inaa caadi u aragtiin, laakiin aniga culeys iyo ham iga degaya u arkaa, ma fahateen? Soo mar kheyr adiin rajeynaa. Kulanka uu noo soo dhamaaday, warqadayna soo buuxsanay, wixii baa soo dhamaystay, waajibkaa soo dhamaystay, alxamdulilah. Gurigeena soo aadnay. Marda haddaan baakinkaas iyo gurigaas iyo aragtiba minikeena waa kheyr adiin rajeynaa. Intaa video lamid doon waxaa idiin rajeynaya kheyr.